Waxaa jira hawsha ugu culus ay Somaliland doonaysay, iyadoo intaasoo dhan samaysay oo sharciyan iyo siyaasiyanba ku mutaysatay in ay ka hesho aqoonsiga dhammaan bulshada caalamka meelay degan yihiinba. Haddana waxaa muuqata in dowlado badan ay ka cagajiidayaan aqoonsiga Somaliland oo ay u badan yihiin dowlado Afrikaana oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashadooda. Waxaa intaa dheer in dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma, dadkana ku dhiirigeliya badankoodu ama kuwa ugu tunka weyne, ay had iyo jeer iska indhatiraan habkaa siyaasiga ay Somaliland qaadatay ee iyada oo dhaqaalaheeduna aanu buurayn, qaarad ama gobol aan xasiloonayna iyadu xasiloon oo gobol ay ku yar tahay doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yaryahay ayadu fulisay. Haddana dowladaha ugu tunka weyn dimuqraadiyaddu inta badan waxay ku riixaan inay Somaliland ay ka matalaan fagaarayaasha caalamiga ah dad gaadhaya 100 qof nim ay doorteen, oo laga yaabo markay dooreen badankoodu inay wejigiisu xidhnaa oo aan cidna ka matalayn Somaliland, ayaa had iyo jeer yidhaahda anaa ku matala golayaasha caalamka. Dowladaha waaweyn waa aqoonsan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa mararka in badan laba wajiilanimada dowladaha qaarkood ay ku dhaqmaan. Waxaan se hubaa aan ku kalsoonahay in dhowaan bishu hortooda iman doonto oo la arki doono Somaliland oo la aqoonsaday oo qaybeed ka qaata caalamka.